Xubno ka mid a odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanada jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya ayaa munaasabad qada sharafa ku maamusay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo wehelinayo wasiirkii hore wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, oo howlo socdaal shaqo ah ku jooga dalkani Kenya. Munaasabadan oo uu soo agaasimay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil oo ka mid ah muwaadiniinta ku dhashay dalkani Kenya, asal ahaana ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland, kana tirsan siyaasiyiinta waaweyn ee dalkani Kenya, ayaa munaasabadaasi waxaa sidoo kale ka soo qayb galay safiirkii hore Somaliland fadhiyay dalkani Kenya, ahna ergeyga gaarka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan East Africa, Cabdilaahi Cabdicali Dhakaar. Munaasabadan oo ahayd isxog waraysi ayaa ugu horraynba xubnahaasi ka mid a waxgaradka iyo aqoon-yahanada jaaliyadda Somaliland ee dalkani Kenya ay uga warrameen wafdiga sida ay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya ay isugu duuban tahay, meelna uga soo wada jeedo qadiyadda horumarinta iyo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaana xisbiyada UCID, Kulmiya iyo Waddani ay si isleeg u soo dhoweeyaan oo iyagu aanay ku kala qaybsanayn dalkani Kenya.
Raggani waa haldoorka magaalada, inkastoo aan la dhammayn, qaar badan naga maqan yihiin. Marka waa idin soo dhowaynaynaa. Marka hore waxa weeye guddoomiye Faysal waxa weeye wuxuu ku suntan yahay dhowr arrimood. Waa midoo waxa weeye guddoomiyuhu waa nin hadalkiisu plain yahay, say it as it is, ma garanaysaa, nin ka laablaabta ma aha wixii uu aaminsan yahay.
Annagu waan wanaagsannahay, alxamdulilah. Sida laidin sheegayna waan isku xirannahay, waan iska warhaynaa insha Allah, waana idinka warhaynaa. Nin walbana wuxuu u qabta bulshadiisu taariikhdaa sheegi doonta insha Allah.
Halkan annagu waan isku duubannahay haddaan nahay jaaliyadda East Africa. Fartaa quraan nahay, qabyaalad iyo reereer iyo halkan annagu kuma hayno. Marka annagu hadday tahay Kulmiye, hadday tahay UCID, hadday tahay Waddani, giddi waa xisbigayagii, waa xisbiyada qaranka. Waan soo dhowaynaynaa, Ilaahay mahaddi weeye.
Alxamdulilah, maanta meel fiican baynu maraynaa. Isku tuurtuurka waxaa eegina doorashadii way noo qabsoomaysaa. Kolley Faysal baa ka hadli doona, idinkala hadli doona. Meel aynu aad iyo aad runtii oo waxoogaa halkaynu doonayna inaynu gaadhnuun baanaynu gaadhin, oo waxoogaabaa dee dib inoo yaro dhigay, laakiin meel aad u wanaagsan ayaynu maraynaa insha Allah biidnillaah. Inta kalena waynu ku riixaynaa. Idinkana waxaan idinka sugaynaa, war halkan inta dad ee joogta aqoon-yahan fara badan iyo dhakhaatiir iyo PhD wakhti baa hesheen, annagu aananu helino tacliintii iyo friid waxaa hesheen nabad. War dadkiina kulmiya oo isu keena, oo saasoo kale markay dadku yimaadaanna bal kulan u sameeya. Waa idinku ammaanaynaa.
Ilahay raxmaadkiina siyaa mahadleh subxaana wa tacaala. De waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan iyo martiina kale, waa mahadsantihiin. Dalkii waa alxamdulilah, waxaa ka socota roobkuu noo daa ilaa maanta, nabadina way jirtaa alxamdulilah. Nabad baa dadku weeye. Roobka caanuhu meel kasta uu yaalaa caanihii, alxamdulilah. Xoolihii oo caano batay intii Ilaahay soo badbaadiyey baa jira. Innaga Somaliland waxaan doonaynaa, qaranka Somaliland waxaan u samaysanay inaynu meel kasta in joogno danayna ku ilaashano, Kililka Shanaad danteena ku ilaashano, idinka Kenya ku ilaashano. Haddaad qaran lahayn, waxa maanta idin dhaafiyey dadka oo dhan idinka u horiyey waa qaran la'aantii. Insha Allahu tacaala. Laakiin ayaan baynu leenahay, laakiin waa inaynu ayaankii talo ku darnaa, waa inaynu isjeclaanaa, waa inaynu maxaa inagu dhacay, why we lost, lesson learned, lesson learned waynu baranaa, lesson learned waynu baranaa, maxaa inaga xumaaday, maxaa inoo hagaagay. Dee waanu dadaalinahay insha Allahuna, doorasho fiican bay noo dhici doontaa.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.